Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo mar kale bannaanka keenay qorshaha uu soo xulay xildhibaanada 77-da ee lagu doortay deegaanadiisa. Waa kuma musharaxa Laftagareen uu mar waliba ay ku riyoodo islamarkaana noqon doona madaxweynaha Soomaaliya? Isaga ayaa inoo sharaxi doona muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Reer Koonfur Galbeed sanadkan waxay diideen inay qabtaan xilka guddoonka baarlamaanka, ha yeeshee damaca Laftagareen oo uu si sarbeeba u yiri ayaanu tooshka ku ifin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa culimo waaweyn oo iyagu horey u ammaani jiray madaxweyne Farmaajo oo hadda ku baaqaya in la sameeyo kacdoon ka dhan Farmaajo iyo kooxdiisa. Yaa ka mid ah culimadan? Maxaase bedelay mowqifkoodii? Iyana waanu eegi doonaa. Qodobo siciidanay usoo bandhigeen siyaasiyiinta Puntland ka hor ololihiisa Muqdisho ayaan sidoo kale ku eegi doonaa muuqaalkan, waan idinkula wadaagi doonaa. Jubbaland oo aan dhammaystirin doorashada deegaanadeeda waxa ay ku dayatay Puntland, waxaana ay guddiga doorashooyinka heer federaal gaarsiisay war ay ku farxeen. Doorashadii Garbahaarey miyaa la ilaaway oo laga tagay? Iyana waanu eegi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo Al-Shabaab iyo Puntland ku dhex maraya gobolka Bari, khasaare oo baaxadiisa lasoo tabinaya, madaafiic lagu garaacay meelaha qaar ayaanu daawadayaal eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey. Xogahaas iyo weliba faaqidadooda ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad sagootina u jeedinaya xildhibaanadii laga soo doortay deegaan doorashooyinka maamulkaasi ayaa waxa uu kala hadlay arrimo xasaasi ah. Laftagareen ayaa ugu horreynba waxa uu soo hadal qaaday doorashada golaha shacabka ee haatan maraysa heerka gabagabada, isagoo sheegay inay geliyeen qabsoomideeda dadaal xoog leh. Waxa uu sidoo kale sheegay in markii ay arkeen in ay maamulada kale baarlamaanka ay ku soo dareen saraakiil iyaguna soo dirsadeen janano oo uu sheegay in laga soo kala xulay gobolada kala duwan ee Koonfur Galbeed. Sababtaas ayuuna ku sheegay inay u xusheen baarlamaanka waxaa ku jira oo maamulada kale markii ay keeneen aan annaguna keensanay waxaa la yidhaahdo janano. Intaas oo dadaal ah markii ay marayeen reer Koonfur Galbeed, ujeeddadeedu waxay ahayd in aan dib inta nagu soo noqotaan oo aadna dhihin waxaas ma qabno oo kuwaas ayaa qaba. Wax weliba oo Soomaaliya haysato waad haysataan, haddii ay aqoon tahay, haddii ay waayo aragnimo tahay, haddii ay janannimo tahay, haddii dhallinyaronimo tahay, haddii diin ay tahay iyo haddii ay maadi tahayba, intaba waad haysataan, ayuu ku yidhi Cabdicasiis Laftagareen xildhibaanada uu soo xulay ee doorashada lagu sheegay. Waxa uu sidoo kale sheegay in walwal xooggan ay ku hayso doorashada iyo dhammaystirkeeda, islamarkaana uu habeenkii ku riyoodo iyadoo qof la dooranayo, inkastoo uusan shaacin qofka uu yahay, walow isagu uu ka mid yahay kooxda madaxweyne Farmaajo. Isagoo ka hadlaya doorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee doorashada ayuu waxa uu sidoo kale sheegay inay haystaan xildhibaanada ugu badan, ayna dooneen in la hogaamiyo, balse ay iyagu wax hogaamin doonaan sanadkan, taasoo hadalkiisiina laga dhadhansan karay inuu Laftagareen markan u muuqanayo mid isagu damaacinaya xilal sare in Koonfur Galbeed ay ka hesha dowladda soo socota. Laftagareen ayaa ka mid ah dadka sida weyn ugu shaqeynaya Farmaajo iyo kooxdiisa, islamarkaana xildhibaanada uu soo saaray waxaa la aaminsan yahay inay yihiin shakhsiyaadka u codeyn doona madaxweyne Farmaajo, walow wuxuu ay yihiin siyaasadda xilli weliba inay isbedeli karaan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ugu dambeyn 14-ka bisha Abriil waxay bixin doonaan shahaadada rasmiga ah iyo kaararka aqoonsiga ee caddeynaya xildhibaanada guud ee lasoo doortay, walow Koonfur Galbeed iyo Galmudug labaduba weli ay ka biidiidan yihiin arrintaasi. Culimo waaweyn oo Soomaaliyeed ayaa bilaabay inay ka dhiidhiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab ay si joogto ah ugu daadinayaan gobollada dalka. Sheekh Suldaan Cabdulqani Qorane, Sheekh Usuli ninka lagu magacaabo, iyo Sheekh Maxamed Idriis ayaa ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed ee iyagu ka hadlay gaboodfalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, gaar ahaana magaalada Beledweyne oo lagu laayay dad badan oo ay ku jirto xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Inkastoo aysan kala joogsi lahayn gaboodfallada Al-Shabaab ay ka geysanayaan Soomaaliya, haddana waxaa qalbiyada dadka Soomaaliyeed dhaqaajiyey wixii laba habeen ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne, halkaas oo lagu dilay ugu yaraan 50 qof, halka in ka badanna 100 kale isbitaalada la dhigay. Culimadan oo iyagu kala jooga dalka iyo dibaddiisa ayaa shacabka iyo maamulada ka jira Soomaaliyaba ugu baaqay in sidaan ay wax ka bedelaan, ay kacdoon dadweyne ay dhigaan. Qaarkood hadda waxay u muuqanayaan inay tooshka ku ifinayaan Villa Soomaaliya oo ay sheegeen in iyadoo ay wax ka ogtahay dhibaatooyinka taagan, islamarkaana loo baahan yahay xilligii la iska kicin lahaa. Sheekh Usuli ayaa nasiib darro ku tilmaameen qaar ka mid ah xildhibaanadii fashilmay dib loo soo doorto. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo ayuu sheegay inuu mas-uuliyadda ugu weyn ee dadkan la leynayo uu Alla wax ka weydiin doono. Shiiqan ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay baraarugaan oo ay sidan wax ka bedelaan, cadowgana iska difaacaan. War shacaba, waad iska aamusantihiin maalin kastana Qaali ah ayaa la dilaa, waana oysiin. Madaxdu waa iska joogaan, wax la xisaabtamaya ma lahan. Haddana waxaa lagu leeyahay doorasho ayaa la gelayaa. Ilaahu daalimiinta ha nagu soo celin, ayuu Sheekh Usule yidhi. Sheekh Maxamed Idriis ayaa qoraal isna uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka waxa uu ku yidhi: runta haddaan la isku sheegi karin, reerkan Soomaaliyeed weligiis degi maayo. Waxaan nahay shacab dhammaantiis dil sugayaal ah ee aanu tashanno oo cadowga iska qabanno ama aan iska sugno nin kasta meesha maalintiisa lagu qasho. Sheekh Suldaan Cabdi Qorane oo isna ka mid a dadka sida weyn u naqdiya arrimaha siyaasadeed ee Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadku ay hadda bilaabaan ka dhidhinta dhibaatada xilligan dalka ka socota. Jubbaland waxa ay ku dayanaysaa Puntland, waxaana ay guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku wareejisay faylasha xildhibaanada labada aqal ee 26-ka ah ee lagu doortay deegaan doorashada koowaad Jubbaland ee Kismaayo, maadaama xildhibaankii 27aad uu isagu dhowaan geeriyooday. Munaasabadda wareejinta waxaa ka qayb galay xubno ka socday guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee dadban ee Soomaaliya, kuwaas oo dhammaanba goobjoog u ahaa doorashooyinkii deegaan doorashada koowaad ee Jubbaland ee iyadoo lasoo afmeeray 21-kii Maarso. Puntland ayaa horey u dhammaystirtay doorashada kuraasta labada deegaan doorasho, ha yeeshee Jubbaland keliya waxay qabatay doorashada kuraasta deegaan doorashada koowaad ee Kismaayo, waxaana u harsan doorashada muranka badan uu ka taagan yahay ee 16-ka ee gobolka Gedo laga leeyahay. Tallaabada Jubbaland ay feelasha ugu wareejisay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay daba socotaa tallaabo Puntland iyana ay arrintaasi oo kale u sameysay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan albaabada ay u xirayin waxa uu la qaatay siyaasiyiinta reer Puntland ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Waxa uu ku bilowday salaan iyo xog wareysi kulanka, waxaana diiradda lagu saaray murashaxnimada madaxweyne Deni ee hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo marxaladaha ka jira deegaanada Puntland ee saameynta ku leh hankiisa Villa Soomaaliya. Ilo wareeddo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka qaybgala kulanka ay Siciid Deni u jeediyeen dhaliilo waaweyn, sida in uu boobay kuraasta golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, uuna u horseeday Puntland in beelaha qaar oo horay wax u tirsanayay ay sii fogaadaan. Madaxweynaha Puntland ayaa u sheegay siyaasiyiinta in inta badan kuraasta uu heshiis hoose kala gaaray isimada beelaha leh, uusanna sidoo kale faragelin beelaha qoondeeyey kuraastooda una xiray jifooyinka. Dood iyo dhaleeceyn kadib, siyaasiyiinta kulanka ka qayb galay oo ay ka mid ahaayeen Faarax Cali Shire, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, Cali Xaaji Warsame, wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyo siyaasiyiin kale ayaa u soo jeediyey madaxweyne Deni in uu sameeyo afar arrimood ka hor inta uusan aadin ololihiisa Muqdisho. Afartan qodob oo aan la ogeyn Deni inuu qaadan doono in kale ayaa waxa ay kala hayeen sida xoguhu ay tilmaamayaan: Kow, in uu xaliyo tabashada ka dhalatay sida uu u maamulay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhacday Garowe iyo Boosaaso. Labo, in uu soo dhiso xukuumad tayo leh oo dadka Puntland isku wadi karta, dejin kartana karka beelaha qaar. Saddex, in hoggaanka iyo maamulka Puntland uu kusii wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland si loo helo cid sii haagta deegaanka inta uu ku maqan yahay ololihiisa Xamar. Afar, in uusan dhaqaalaha iyo ciidanka Puntland u raran Muqdisho, maadaama horey Puntland dhaawac ay uga soo gaareen doorashadii Allah u naxariistay marxuum madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo Muqdisho u rartay dhaqaalihii ciidankii Puntland si dowladnimada dalka loo dhiso. Ugu dambeynna, wararka laga helayo gobolka Bari waxay sheegayaan dagaal xooggan in halkaas uu ku dhex marayo Al-Shabaab iyo weliba ciidanka Puntland. Deegaanka lagu magacaabo Af Urur ayuuna sidoo kale si gaara dagaalkaasi uga soconaya, iyadoona dagaalka la sheegay inuu geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Dagaalka ayaa saaka waa berigii hore bilowday kadib markii, sida la sheegay, hoobiyaal ay ku garaaceen Al-Shabaab tuuladaasi oo ay saldhig ku lahaayeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland. Kadibna waxaa la sheegay inuu dhacay dagaal toosa oo geystay khasaaro baaxad leh.